Khaatumo waa Puntland, Puntlandna waa Khaatumo. Ciddii laba u haysata, ciddii inay wax kala yihiin u haysata, ha ogaato. Khaatumo horumar baan la jecel lahay, ammaan baan la jecel lahay, deganaansho siyaasadeed baan la jecel lahay. Danaheeda siyaasadeed iyo danaheeda maamul iyo danaheeda horumar iyo kuweeda ehelnimana waxay yaallaan Puntland. Puntland waxaa ka go-an sidii ay markii horena u taageertay maamulkaasna ku dhawaaqistiisa ay siyaasiyan maaragtay u baarigtay in maamulkaas oo haddana muddo soo shaqaynayey degaanshana jiro, inaan iyada laftigeedu waxaan maalmahan maqlaynaa hadallo yeedhyeedhaya. Siyaasadda Puntland waxaa weeye inay taageerto, horumariso, isgarab taagto Khaatumo. Wasiirka warfaafinta markaa hadlayo waa wasiiradii aanu xilligii hore wada shaqaynay ee ugu dadaalka badnaa ee ugu tacabka badnaa Khaatumo dhismaheedii. Hadalkiisu wuxuu ahaa damqasho iyo siyaasadda uu saluug ka galay shaqooyinkii markaa yaallay. Laakiin maalmahan waan arkaynay saddex wasiiroo hadlay oo Khaatumo ah, laakiin markaan dadka weydiiyey saddexduba Somaliland bay ka yimaadeen, maamulkay kusoo dhex dhuunteen. Waliba qaarkood xilal waaweyn bay ka hayeen markii Laascaanood la garaacayay, xilal amni bay ka hayeen, gaashaandhigay agaasimo guud ka ahaayeen. Gabadha laftigeedu waxaa laygu yidhi xaggay laftigeedu markay dhammaatay ay ka timi. Taa macnaheedu qofkii reer Puntland ah ee tacab ka galay Khaatumana Khaatumo kama hadli karo, qofkii reer Khaatumo ah ee og wixii loo galayna Puntland kama hadli karo. Doraad qado Xildhibaan Cabdirasaaq iyo Abkey baa joogay ay golayaashu sameeyeen oo Jenaraal Maxamed Aadan u sameeyeen. Waxaan ku wargeliyey qof mas-uulah oo reer Puntland ah oo golayaashaas ku matalaa SSC Khaatumo inuusan ka hadli karin arrimaha Khaatumo. Guddoon bay noo tahay. Taa macnaheedu uma dul qaadan doono qof mas-uula oo Puntland joogaa inuu Khaatumo arrimaheeda ka hadlo. Albaabkaasi waa xidhan yahay, haddaba ha la ogaado. Ay sababtahay Puntland waa aabbihii dhalay Khaatumo, waa walaalkii sii yaraa, waa gardaadinaynaa. Cidda tacabka ugu badan hadda kaga jiro maaha tacab hore. 3000 oo ciidana oo ciidanka Puntlandna baa jooga oo bayroolka Puntland ku jira, dhowr boqol oo boolisaa jooga, kun ku dhowaad shaqaalaha baa jooga. Dhammaan mashaariicdii hore markaan u haynaa, hadday waxyaabo yar caqabaad ka yimaadaan hoos baa loo xalinayaa. Waxaan jeclahay dhawaaqaas aan maqalay dhawaaq ka dambeeya oo hadala inaanan maqal. Hadduu xaggaa aada uga batana siyaasadda Khaatumo madaxdeeda sare kuma ogine, haddii mas-uul ka mid ay hadlo, mas-uuliyadda Puntland joogta ama deegaankaa ka soo jeedeen ama deegaanada Puntland oo dhan ha ahaadeen, waa dowladda Puntland keliya ka hadli karta, aniga madaxweynaha keliya ka hadli kara. Dowladda federaalku maya, dowladda federaalka waa laga hadli karaa. Dowladda federaalku SSC Khaatumo waxba uma hayso, waxaan lugooyahana uma hayso. SSC Khaatumo labadaas sanay jirto ee dhow dhow been bay u sheegaysa, hal mashruuc iyo hal garab taag iyo hal shaqo midna uma hayso. Laakiin waxaa laga yaabaa dadkaas waa dad Soomaalinimada iska jecel, qaarkood inay haystaan in Xamar wax ka jiraan. Xamar wax kama jiraan, Garow wax ka yaallaan, difaacyadu ka yaallaa, siyaasadeed ka taalla. SSC Khaatumo state la aqoonsado hadday noqonaysana Puntland bay kaga xidhan tahay oo Puntland baa ka dhigaysa. Shalayba Jubbaland iyadaa ka dhigtay. Dabeelahaasi inama ruuxi karaan. Puntland waxa ay waxba iskama bedelin siyaasadday Khaatumo ku garab taagnay, iyadaynuna kusii shaqayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.